Calaykum daawadayaal, asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada barnaamijka Jikada Gabdha Soomaaliyeed. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo mawduuc dumarka Soomaaliyeed dhibaato badan ku haya, kaasoo ah naaxitaanka. Anigu haddaba aad baan ula dagaalamaa baruurta. Moji inuu shaqeynaya umaleyna. Okay, ha, aad baan ula dagaalamaa. Waxaan ku haystaa halkan cajalado lagu exercise gareeyo, waa belly dancing ya, waa Carabta belly dancingkoodii oo guriga loogu talagalay inaad ku dhex exercise garayso. Waxaan kaloo haystaa yoga Pilates CD, Denise Austin, waa gabadh caano Maraykan, muxuu ahayd inay lagu aad TV-ga looga xayeysiiyo, aad barnaamijyadeeda loogu exercise gareeyo. Tae Bo oo ah belly planks. Waa wada useless oo waxay ii tareen ma jirto. Marka gebagooda baan qubayaa, qashinka lagu darayaa. Waxay ila tahay marka cajiladana waxbay iiga tari waayeen. Soomaaliyana waxaa jirtay gabadhba gabadhay ka buuran tahay ay ka bari weyn tahay inay muxuudanaga moodaysa inay ka qurux badan tahay. Marka baruurta waa lasoo ogaadaa, waa caafimaad darro, wax nafle maaha, way ku goboojinaysaa, way ku cimri dedejinaysaa, wadna xanuun baa laga qaada. Marka waxaynu ka bilaabaynaa haddaba jikada. Ya qorshe exerciseka waan joojinayaa, jikadaan ka bilaabayaa. Hala eego jikada waxaa ku jira horta bal talaagada. O maxaa halkan ku jira? Cake, oh my God. Baruur ha la iska rido, hala iska dhaafo naaxitaankaa lagu hadal hayeeye. This looks very good. Jooji keega cuntadiisa. Anyway, keegan waa inaan ka takhalusa weeyaan oonan cunin. Sorry. Keegan la tuuro number one, cuntanadana la yareeyo. Marka waxaan isku dayaa bal inaan maalin kasta lugeeyo oo aan baxo, dibadda u baxo. Weli miyaad eegeysaan? Ha, keegaan iska dhigo. Anyway, marka muxuu haydeenay sidaa weeye. 3 wiig kadib baan nala socodsiinaya qorshaha bal exerciseka iyo bal miisaan la dagaalanka, bal heerkan ka gaadho. Sidaa iyo habeen wanaagsan, aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum.